Waa gabadhiina.
Haye.
Waxaan igu mahad celinayaa sida ay ugu wada kacdeen oo ay igu damqateen. Kulligiin igu garab istaagteen. Waan igu mahad celinaa.
Haye.
And thank you all of you. Marka arrintan oo petitionkan waxaa u baahanahay inaa lii wada saxiixo oo liga caawiyo. Marka dhammaantiina inaa nii mahad celiyaa inta caawa usoo koray.
Waaya, inta ay shaashadda mari noo gaarsiinayaan kusii warsanaya. Ka waran markii Soomaaliya lagugu celiyey, dabcan 13 jir gabar weyna ahayd, soo ma? Marka Ingiriiskaaga soo ahaa, Ingiriiskaaga soo ahaa?
Waa fiicnaa.
Markaa Soomaaliya tagta, marka ma waxyaabaha localka, idaacadaha localka ee dhegeystaa jeclayd, mise arrimaha dibadda inaad la socoto oo arrimaha dibadda iyo TV-ga mataqaanaa UK iyo TV-ga Holland iyo waxaasa raadin jirta?
No, waa iska qori jiray.
Ya?
Waa qori jiray, story iska qori jiray.
Haye.
Yes, saas.
Okay. Arrinta oo waxaan aan usoo gudbaynaa oo aniga tan aan ka warqabatan Hollandeeska waay. Inkastoo kiiskaa uu ku soo aaday xilli oo dadku ay holiday ku jiraan, ay fasax yihiin, oo Holland ay fasax iskuullada ku jiraan, haddana qolooyinka qaabilsan dadka dumarka iyo carruurta iyo human trafficka iyo koshma la dhahay iyo qaxootiyada dalka dadka la masaafuriya ee la soo xiriiray. Marka kadib waxay ii confirm gareeyeen hay-adihii ku shaqada lahaa ee saxda ahaa kiiskaaga very interested ku yihiin in loo wareejiyey. Waxaan la tusiyey caddayn buuxda oo ku saabsan in loo wareejiyey. Marka sharciga oo Yurubiyaanka waa taqaanaa, waa ku korta, ku dhalatay. Privacyga dadka waa la ilaaliyaa. Qofna ma bixinayo xogtaada iyo macluumaadkaaga, qofna ma bixinayo ilaa ma adiga permission. Marka waxay dhaheen waxaan u baahanaa Leylo inay ayadu email iyo telefoon aan kala xirnin ana siiso. Waa weydiiyey, waxay dhaheen marka kiiskeeda loo qiimeeyo waxaa laga baahan yahay petition horta in lasoo sameeyo lagu dalbanaayo in gabadhaas lagu soo celiyo Yurub lagu soo celiyo. Petitionka waa kan caawa aan u fadhin in la saxiixo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxay ii ballan qaadeen 24-ka bisha, 24-ka bisha, bishan Agoosta 24-keeda in lagu hire garaynayo lawyer. Marka waxay diyaar u yihiin in lagula hadlo hadduu Ilaahay yidhaahdo maalinta Isniinta ah, in wasaaradda arrimaha dibadda Holland ay kula hadasho diyaar waay, guarantee waay. Laakiin lawyerka waxaa la qabanaa 24-ka bisha yaa la qabanaa. Marka annaga kuu mashquulin, iskuulaa dhigan jirta, sababtaa iskuulka daa tago way iga kaa sheekaynaa, waa laga kaa shekeeyey. Waa information fiican aan soo helay. Informationada aan soo helay waxaa ka mid ahayd oo cajiibka ah, xitaa hayntaada in lacag lagu bixin jiro. Waana haya caddaynta hayntaada adiga in lagu haayo, korriimadaada yaa inuu la korinayo kale lacag ah, ya qoyska aala nooleed. Meesha waxaa ku qoran informationka qoyska adiga aala nooleed, ilmaha total inta lagu bixin jiray ka badan adaa lagu bixin jiray oo kaliga ah. Sax walaa laa?
Sax waa.
Sax soo maa? Aniga haddaba qofka noocaasa usoo baaraan dhahay, laakiin ayagu waxay ku dhahayaan privacygeeda, faylkeeda amaal lama siinaayo, adiga laguma siinaayo ilaa qualified lawyer oo Dutch ah uu saxiixo. Ma fahamta? Uu dhaho micnaha uu qofkaas ay tiri inta warqad lagu soo qor lagaa saxiixo, lagu yidhahdo yaa ku matalaya qofkaas ay representative iga ah. Inta ka horeysa iyaga waxay jecel yihiin adiga inay kula macaamilaan. Marka caawo shaqada waxaan qabaa topigaa kale waa gelin, sheekooyinkaa kale waa gelaynaa.
Daahir hay'ad waa
Waxaan qabaa inaan focuska saarna caawo horta petitionka adoo saaran inaan 20,000 galno. Petitionkaas 20,000 daan geyno, wix ka dambeeya hawsha waa noo dheg.
Petition is very important. We need that petition tonight. That's what Layla wants.
Petitionka horta, petitionka muhiim ah. Marka shashada noo garaaca petitionka. Ayaan gabadhan ayaan u saaran yahay.
Anigana wuu ii saaran yahay, Daahir. Ayaan keedana gala, keygana gala, profile-keena.
Ayaan iyo Fawsiyo.
Iyo Maahir, dhammaan tiimku u saaran yahay ee maaragtay kulligeen Naciimo u saaran yahay. Qofkii raba inuu petition ka saxiixo, profiladeena ku dhufta, maaragtay, gala. Muhiimadda caawa ee Leylo u fadhiso waxaa waaye
Marka ayada ha idala hadasho. 10,000, 10,000, 10,000 waa gaarna umaleeha. 10,000 ma gaarnay? Ha, 10,000 waa gaarnay filo oo fiis ah. Marka ayada hayda codsato, say wax u rabto, haydala hadasho. Leyla, Leyla, hadal.
Abtidaar, waxaa kale kuu sheegi raba, waxaa jiraan dad ciwaano iska suubsadeen oo iska dhigaan Leyla oo dadka wax ugu raadinayaan. Marka aniga Soomaali Maxamed hataa maanta wax anina iga baahdo anaan i weydiisanayo, ma fahanteen? Ciwaan walba qof wax iga soo weydiisanaya lii malaynin.
Haddaad magacaaga wax ku samaystaa jiro.
Haa, oo ku qoraabto TikTok xataa ku qorteen Leyla Aadan Xasan ku qorteen, sawirkayga saarteenaa jiraan.
Haye.
Marka hal iska ilaaliyo dadkaas, hal petition la qoro, petitionkaasna Laylo anakuu noo saaran yahay petitionka oo
Saasna waa
Haye.
dhan.
Petitionka dadka shacabka ka codso in lagu bilaabo oo shaqada garabka waxa Soomaaligu baanta u sheeg, si codkarnimada ula hadal, saa shaqada u focus garayno oo shaqada horta annaga qodobka annaga noqosee waa shaqada adiga inaad Yurub soo laabato. Kadib aan su'aalaha ku weydiin doonaa petitionka aan gudagalno. Dadka la hadal, shacabka la hadal.
Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan iga baahanahay petitionkaas inaa ii geysiin, 20,000 inaa ii geysiin oo iga caawisiin, i garab istaagtaan, intaas inaa ii dhamaystirtiin aan rajeynaa.
Petitionka hadda Laylo wax badan uu ka caawinaya insha Allah dadka oo ma arkino oo caawi karo uu hopefully attentionka ma arkino oo Laylo u geynaya.
Okay, sug marka aan gala meesha, aan galo meesha petitionka aan galo. Okay, sug aan galo petitionka.
Umma
Hadda Laylo caawimaada ay u baahan tahay keliya waxaa waaye petitionkan maanta Soomaaliya in laga caawiyo.
Ha, dad barkoodii like 1 million signatures ay haystaan. Marka haddee Soomaali way iska hadashaa, ba actiona loo baahan yahay. So adeer u sheeg.
Sida loo baahan yahay hadda wuxuu marayaa 7,988. Maxaan ka bedel? Okay.
Waa badannahay, waan samayn karnaa, so let's
Hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha iyo neighborkaa telefoonka ka soo qaada, email qof kasta wuu qabaa, qof kasta ha saxiixo. Adeer, adi u sheeg sidii loo saxiixo. Ani af Soomaaliga.
Haa. Waa ku dhimanaysa uga joogto inaa gabadhaan Yurub la keeno ayaa ku dhibaysa. Waxaan rabnaa gabadhaan in Yurub la keeno.
Adig you're not committing a crime. Qofaa caawinaysaa. Meeqaa petition saxiixa maalintii aniga qofku dabagalaayo malaha. Detailska mataqaana, you can put in whatever you want. It doesn't even have to kan saxa xataa inuu ahaado ma aha. Waxaad dhihi kartaa magacayga David waa ani xataa.
Amaal, anna waxaan ku darsanayaa Soomaaliya. Horta Leyla xabiibti, aad baan kuu salaamay, maasha Allah. Loved, it's beautiful seeing you adoo saa u nuureysid, maasha Allah. Farxadda hadda iyo farxad ka badanna waan kuu rajeynayaa. Waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego linkiga haddaad taabataan, every single day ayaanu petition cid walba u saxiixnaa, xataa dad aanan aqoonin ayaan u saxiixnaa. Absolutely, I don't know waxaad Soomaalida ka baqdaan iyo waxa la idinsoo dabakacayo. Wax allaale wax idinsoo dabakacayo ma jirto. Waa free petition, qof walbo adduunka jooga ayaa loo ogolyahay codkiisa inuu ku dhiibto. Keliya waxaa lagaa rabaa valid email, because sometimes markaad saxiixdid petitionka waa inaad emailkaaga tagtaa, aad confirm garaysaa. Marka I don't know what so waxa laga baqi karaayo. There's absolutely nothing to be scared of. Every single day ayaad petition saxiixi kartaa, cid walbana codkaaga
Inay dadka qaar aysan email confirm garin waxaa caddaynayso 8,541 qof ayaa share gareeyey oo share sameeyey, laakiin 8,507 qofood ayaa saxiixay. Marka inta share garaysaa badan. Marka ha ka teginina, share sameeya, share, share sameeya.
Daahir, anna wax kalaan ugu darayaa oo petitionka double nooga dhigaysa. Hadda anigoo kale waxaan leeyahay dhowr email, email shaqadeyda, private email, different emails. Every single email waan ku sameeyey petitionka. Naciima Cabdi, Naciima Gate, saan doono aan sameeyo. Cabdi is my middle name, Gate is my last name. Waan ku qoray. Xataa adduunweynaha waxaa dhici karta Naciima Cabdi, 1 million Naciima Cabdi inay jirto. Marka please waxaan idinka codsanayaa, sida maadaama 8,000 nahay, 16,000 saan u helno, waxaad sameynaysaan qof walbaba two times double email ha ku soo sameeyo.
Teeda kalena lacag ma ahan, waa free. Dadka soo qoraya lacag miya? Lacag ma ahan. 30 second ka badana ma ku qaadanayso.
Meesha lacagta xaysiin waaye. Instead baa lacag bixi lahayd, waxaa samayn kartaa share aa dhihi kartaa. Markaas WhatsApp aa gelinaya inta qof.
Waa idiin sheegtay ayaan, waa idiin sheegtay, lacag lama bixinayo. Markaad dhameysid signatureka waa first name, last name, postal code ama mataqaanaa area code, whatever aad wadankiina ka isticmaashaan, iyo emailkaaga. Confirm ayaad dhahaysaa. Saan idiin sheegay, emailkiina taga, confirm gareeya. Waxaa kaloo lacag ma aha, lacagta waa xayeysiis ee qofkii rabo hor uu sameyn karaa, laakiin you don't have to. Waxaad sameynaysaa share ayaad leedahay WhatsApp, Facebook. Anoo kale Facebook baan ku share gareeyey, Snapchat baan ku share gareeyey, WhatsApp baan ku share gareeyey, meel walbaan ku share gareeyey. Marka taas waa sameyn kartaa, waayo dadka marka haddoo kale haddaay Asma Daawus waxaan ugu diray WhatsAppka, toos linkigiibaa u joogay, dhab bay tiri, way taabatay, isla pagekii bay soo gashay haddana. Marka WhatsAppkana dadka ugu share gareeya, easy access ayay u noqonaysaa. Inteena meesha saaranna linkiga waa noo saaran yahay. Thank you.
Haye, siday taaganta xisaabta wax laga bedelo. Fiiriya dad kaloo fiiriya. Hadda 8700, 9300 oo qofaa ka dhima 9000. Confirm waxaad dhahaysaa emailkaa gal, emailkaa markaa gasho confirm waa helaysaa. Midda kale linkiga
Meeqaa marayna had?
Linkiga petitionka waxaa idinka codsanayaa halkan ku soo qora.
Dadkuna
Intaa copy dhahday petitionka linkiga u saaran gabadha, halkan paste ku soo dhaha. Hadda jaa 8700 aa marinaa.
Guys, linkiga haddaa la'dihiin, Google aa geli kartiin and then you put in change.org and then Layla ku qoraysiin. Straight away Google wuu idin geenaya petitionka.
Leyla Aadan Xasan change.org ku qora straight away.
Or even xataa Layla petition, it comes up.
Ah. Waa soo koobin kartiin, intaa dhigi kartiin, intaa dhigi kartiin xataa.
Thank you.
Haddaa share garayso lacag maaha. Haddaa share garayso, qof u share garayso lacag maaha. Qof u share garay, dhowr qof u share garay.
Fake accountska hala isticmaalo, the fake emails, no sangareeya.
Yes, hooyada iyo aabaha iyo walaalaha telefoonkooda soo qaad meesha hataa dhexgal.
Sax waay.
This petition, Layla, aad iyo aad iyo aad uu caawinaa. It shows mataqaana the government, the embassy.
Yaa hadda 10,000 inaan gaarnaa ku dhowna.
Waaye.
Soomaalidu waxayse aqoonin waxaan tiknolojiyadda iyo dhibi ku tahay, ma fahantaday?
Waa la baranaa, taas dhib ma laha. Maybe daar adaa samaynaysid course.
Waa la yaabay. Midda kale, dadka qaara ku dhahaya emailkayga inaan gasho caadi miya kusoo weydiiyaa. Maxaa problem emailkaaga ku jirta gasho? Emailkaaga qofna kaama arki karo.
Intiina saxiixda, thank you so so much. Kheyr fara badan Allah idin siiyo. Maalintaa help u baahan tihiinna mujida, insha Allah you will receive it the same way hadda maanta Leyla loo caawinayo.
Ha. Haye, 9000 aan fiiriyo, 9000 aan fiiriyo, 9000 aan fiirino hal mar. Aan wada galna hal mar 9000. Haye, hala socdo.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin inta saxiixday. Ku socda.
Gacanta hal mar hala saaro.
Qof kastoo saxiixay waa saxiixaa leh, ha soo qoro saa u ogaana inta kaloo dhimana.
Leylo, waxaa lagaa rabaa emailka, lagaa rabaa emailka inaad soo samaysato caawa kama dambays. Email adiga aa manage garaynayso oo xarfo kooban ah soo samey oo adiga
Insha Allah soo dire, dhib male.
Ya.
Way soo dire, insha Allah. We'll talk about it privately.
Email muhiim waay.